Dugsiga dhagoolayaasha ee magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal ayaa waxaa la soo gaadhsiiyey deeq iskugu jirta weelal, gogol iyo agabka nadaafadda. Deeqdani ayaa waxaa soo gaadhsiiyey dugsiga dhagoolayaasha ee magaalada Boorama gabadh Soomaaliyeed oo magaceedu yahay Hodan Suleebaan Cali Dugsiye, islamarkaasina ardayad ka ah dugsi sare oo ku yaala magaalada Ottawa ee dalka Kanada. Deeqdani ayaa waxaa loo soo wakiishay guddoomiyihii hore wasaaradda waxbarashada ee gobolka Awdal, Axmed Cige Riiraash, islamarkaasina waxa uu guddoonsiiyey maamulaha dugsiga dhogolayaasha ee magaalada Boorama. Waxaa ugu horreyntii madashaasi ka hadlay Axmed Cige Riiraash oo ka sheekeeyey marxaladihii kala duwanaa ee ay soo martay deeqdani iyo waxyaabaha gabadhani ku dhaliyey inay caawiso walaalaheeda danyarta ah.
Samafalkan yareen ardayda wadnaa halkuu inooga yimiday, alxamdulilah, waxaa soo dirtay gabadh la yidhaa Hodan Saleebaan Cabdi Dugsiiye oo kula nool waalidkeed dalka Canada, magaalada Ottawa, caasimadda Canada. Hodan beri ayay halkan inoogu timiday iyadoo, ma garanaysaa, fasax waalidkeed la soco. Hodan kolkay noqotay arrimo cajiibay samaysay oo yani aad ka yaabayso. Carruurtii waxay aragtay oon xaggaa joogtay iyo kuwii xaggan oo kala duwan bay aragtay. Dabeedna waxay samaysay bahalo halkaa la gashado oo caaga ayay samaysay. Caaga halkaa intii ay badisay badisay bay waxay ku dul qortay "Iftiinka rajo soo baxaya oo soo baxaya, iftiinka rajo oo soo baxaya" ayay bahalaha ku dul samaysay. Bahalihii bay suuqa geysay, si aadaa looga iibsaday runtii, oo ardaydii gaaladii ee halkaa ku dhaqnayd baa la dhacday arrintii. Dabeedna si weyn bay uga iibsaday arrintii. Hadda wixii ka soo baxay halkan, yartii waxay go'aan ku gaadhay inay u soo dirto iskuulkan, iyadoo kaalmada kalena ee dambe soo socotana ay u qaybin doonto meelaha aada ugu baahan ee kasii daran halkan haddii la arko. Ardaydan waxaan u wadnaa saabuun ayi nooc baan u wadnaa: saabuuntii jidhka, tii dharka oo laba nooca, tuwaaladii kolkay suuliga galaan ay iskaga masaxayeen jidhka ee sida dadka caadiga yihiin, ee duraaxadihii, mara kaneecadii. Waxaanu wadnaa barkimooyinkii. Xalay waan arkoo busto unbay baahnayn iyo furaash midna oo aad baan u jeegareeyey. Waxaa kaloonu wadnaa carruurtan dusuudda wax lagu karsado oo 6 kiilo, 4 kiilo, 3 kiilo karinaysa, koobkii shaaha, duraaxadii waan sheegnay, soo maaha? Waxaa kaloon keennay saliidda madaxa, waanu soo iibinay iyadana madaxa ay marsadaan, kildi shaaha, caagga biyaha lagu cabo, yaa laba tashti oo dharka loogu maydho, tuwaalo. Lacagtaa aanu ka helnay runtii.